Faanayaan iyo xegalka il rorayaan iyo ninka loogu yimaadanahay horta waa inaa ogaatay idinka laftigiina. Waana inaa gartayna bixisiin, haddaa gartayna bixi weysiinna intaasaan idin dayayne. Waxa waaye waa inaan annaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social bahal celina waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idin kala dafina idin leh, yayna idin kala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaa qodod ay dhacaan cidde iska fiiri. Waxaan rabaa marka mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa inuu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalida ee banaan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahay Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa dhulkaana la aadaa. Waa dadka Soomaaliya geeya meelaha Xamar heer kale mugaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay dufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo, Hawiya inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaanna ma rabo. Waa fadhilaanahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta Abgaalmihi ogow raalliga aad hoosaan usii degda hoos galmaaxa aan ka hadlaya, xataa waxburin xataa kama hadlayo hoos. Waxaas waxa waayay waxay ahaayeen, waxaas waxay ahaayeen galmaaxo. Waxaan idiin sheegaa waxay ahaayeen wax aa idinku u malaysaan maana, waa wax faa'iidada kugu jirta. Degmo kastoo soo korortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin, cidna idinma duudsin karto. Haddii lana duudsiyana anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaa, qoftaan arkaa naba dardara, idinkana iga helin, waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaaliya waxaa leeyahay xaquuqdaada iyo wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa, walaalaha ka shaqeeya maalgeli waa soo dhawaynaynaa, xildhibaanada Mudulood dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliya afkeeda anoo ku hadlaayo, waxaan idinkula dardaarmayaa war xumatashiirka iyo waxyaabahaas. Guulo, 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 guulo iyo isheeg idoon qof lagu xadgudbayn, idoon qof lagu xadgudbayn. Ma rabna xadgudub iyo dardariic noo iska socotay, warar iska soo tuuray. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan qaran jirin gobolana ma jiri karaan, degmooyina ma jiri karaan. Marka qarannimada in lagu mintido ayaan uga jeedaa oo la wada ilaaliyo. Waxaa farxad kale ii ah caawa meeshi aan dhagax dhigaynay sanadya ka hor oo siday u ekeedan ogaa oo hadalkayga hadda la soo saarayna xusuus gaar ayay ii leedahay. Waxaa kaloo arrintan ku xusayaa maalintaan dardaarmaya waxaan idhi degmo waa jeceshihiin reer Gubadley, laakiin degmo waxaa laydinka rabaa xafiiskeedii inaad dhistaan, saldhigii booliiska inaad dhistaan, maxkamaddii inaad dhistaan, iskuulladii iyo isbitaalladii inaad dhistaan. Badankiina waa fuliyeenoo waa la socdaayo, waa u hambalyaynaya iyaga iyo degmooyinka kale ee ay mantaanaha yihiin. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa. Waa sharaf iyo karaamo iyo guul u soo hoyatay ama u soo korortay gobolka Banaadir. Waxay hadda u dhimanna inay dhammaystiraan aan rajaynaynaa. Waxaan bogaadinayaa intii ka qayb qaadatay oo shacabku ugu qiimo badan yahay, leanna haddii uuna shacabka ahayn degmadu ma dhisanteen. Intii maamulaysa iyo saraakiishii waxaan filayaa korneelsanayaa jooga iyo intii la shaqaysayba, ummadda halkeed ku nool ee degmadan ku nool aad iyo aadaan iyagana u qiimeynaya una qadarinayaa. Waxaan isna la iloobi karin Dhagaxtuur oo xertii aan soo barbaariyey noqdayna guddoomiyihii la doortay ee gobolka Banaadir iyo kuwii ka dambeeyey isku xigxigayba, cid kasta dowr bay ka soo.
Soo laba noqday iyo madaxweynihiisa qarankee soo laba noqday ayaa nasiib Alla uga dhigay inay gunaanad badan ee heer qaran iyo heer gobolkaaba ay la kulmaan. Intaa kadib waxaan rabaa caawa si dhowr sano kadib haddana loo xasuusto hadalkayga. Xildhibaan Murjaanaan maqlaya halkoo leh maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo. Arrintaasi dhici maysaan leha xildhibaano, iyadoon maqaamkii magaaladan meel la saaro. Maqaamka magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayu ay dadka wax ugu qaybiso. Inay meeshu caasimo tahay waa la ogyahay, laakiin maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karta ma jirtee, dadka iska celi. Qodobka kale oon rabo inaan xuso, ood og tihiin madaxda qaranku inay ku noqnoqday Banaadir, Banaadir State ayaa loo oomayaan filayaa. Maamul state Banaadir inuu dhashana siyaasadda qaranka inuuna ka maqnayn waa oga, gobolkuna inuu ku mintidaya waa u haya shacbigiisu. Ciddii tiri 40 milyan ee magaaladan joogtay yay matalaad yeelan, yay maqaam yeelan magaalada Muqdisho kuna nool, canshuuraha laga ururiya inay mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay anigu dhaqtar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caana badan ee caana laga rabo een waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maankaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn, canshuurti laga urursho gobolka in mushaar lagu qaato, matalaad iyo xaqna male gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii magaalada Muqdisho caasimadda wax isqabta maaha. Marka waxaan caawa ku baaqayaa dhowr sano kadib ama waqti aan fogeyn kadib inaan aragno gobolka Banaadir oo yeesha xaqa uu leeyahay.
Maqaan.
Xaqa lagu leeyahay waa oga, laakiin nidaamka caalamiga ah ee dawliga waajibka iyo xaqa waxaa horreeya waajibka.
Sax waay.
Hay'adaha qaranka oo baarlamaanka labada aqal ugu horreeyaan waajibka ha gutaano, maqaamkii meel ha saaraano, Banaadir Statena ha la dhiso, dastuurka diiwaangiisiisa inay ku jirto waa ogahay anugu. Intaasna dardaarina caawa iga tahay. Marka maraan dheerayn, guddoomiye Madaalo, inaan aragnaan jecelnahay caasimadoo maqaam yeelata iyo Banaadir State oo dhisan. Waa la dhisayaa, madaxda qarankaa ballan qaaday, guddoomiye ku mintidayna meesha inuu fadhiyo caawa arkaysa.
Maasha Allah. Ya Madaala la yiri Madaale kheyr qabe.
Waa idin garab istaaganahay, waa u hambalyaynayaa mar kale. Intaan brotokoladooda ka tegina raallihayga ahaadaano.
Madaale kheyr qabe.
Ummadda Soomaaliyeedaan u baahan sidaas cadaalad. Cadaaladduna waxay ku imaan kartaa shacabku inuu raadiye. Madaxda haddii loogu simo, madaxda waa marmaray gaabisaa, laakiin waxaa la rabaa shacabku inay miiska garaacaan.
Ya
Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan taageerno wax alla wixii
been maaha.